Noocyada madax xanuunka way fara badan yihiin, balse clipkan waxaan uga hadli doonaa kuwa ugu caansan oo mar walba soo laalaabta oo ay dadku intoodu badan ka cabanayaan. Waxaa jira madax xanuun loo yaqaano tension headache. Qofku wuxuu moodaa inay madaxa culays ka saaran yihiin ama wax ay kaga duwan yihiin. Cadaadiska waxaa laga dareemaa foodda ama wejiga intiisa hore. Waxaa lala xiriiriyaa walwalka, niyadjabka, hurdo la'aanta, buuqa, naxdinta iyo shaqada badan. Wuxuuna ku bilaawdaa si aayara, asigoo kaga sii daraayo saacadba saacaddii ka dambeysa. Waxa uuna xanuunka u yaraadaa ama uu ku baaba'aa si qonyar qonyar ah. Sidoo kale waxaa jira nooc loo yaqaano cluster headache. Noocan aad ayuu u daran yahay, waa xanuun xoog leh, balse ma ahan mid khatar ah. Wuxuuna ku dhacaa hal dhinac oo madaxa. Waxaa laga dareemaa isha iyo hareeraheeda. Ragga iyo dumarkaba wuu saameeyaa, balse ragga ayuu u badan yahay. Calaamadihiisna waxaa ka mid ah sanka iyo indhaha oo biyo ka yimaada, isha oo casaata iyo dhidid wejiga ah. Madax xanuunkan xilliyo gaar ah ayuu si isdaba joog ah u abbaaraa qofka, wuxuuna qofka ku dhacaa 1 ilaa iyo 3 jeer maalintii iyo habeenkiiba. Sidoo kale waxaa jira sinus headache, waxaana keena caabuq ku dhaca marinka hawada ee sanka, waxaana laga dareemaa wejiga iyo sanka dhinacyadiisa. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah xumad, qunfac, hawo mareenkoo xirma. Sidoo kale waxaa jira migraine headache. Soomaalidu waxay u yaqaanaan goonjab, madax fared ama dhanjaf, qofba si ayuu u yaqaanaa. Maadaama ay ila soo xiriireen dad badan oo ka cabanaya xanuunka goonjabka ama dhanjafka, waxaan doonayaa inaan aad uga hadlo. Goonjabku waa madax xanuun aad u daran. Wuu ka duwan yahay madax xanuunada caadiga ah. Wuxuu leeyahay xanuun zaa'id ah oo qofka uusan shaqaysan karin iyo cadaadis madaxa fuula. Qofka bukaanka ah wuxuu dhibsadaa hadallada dadka iyo jabaqda kale ee agagaarkiisa ka dhacaysa. Xanuunkan wuxuu qofka ku bilaawdaa carruurnimadiisa, waana mid la kala dhaxlo. Dumarka ayuu aad ugu badan yahay dhanjafka. Dheecaanada jidhkooda ku badan ayaa loo aaneynayaa, wuxuuna qofka hayaa 4 saacadood ilaa iyo 12 saacadood ama ka badan. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah wuxuu qofka dareemayaa xanuun indhaha ama dhegaha gadaashooda, xanuun daran oo dhafoorka ka qabta, aragga oo xumaada ama caad saarma, iftiinka iyo codka oo qofka dhiba, matag ama cunay, xanaaq oo qofka uu dareemayo madax xanuunka intuusan qabanin ka hor ama daal. Sidoo kale waxaa hoos u dhaca maqalka, dhadhanka iyo urinta inta uusan madax xanuunka qabanin. Waxaa jira laba nooc oo madax xanuunka dhanjafka ah, yacni mid wax calaamada kama soo horeyso, midna intuusan imaanin ka hor calaamado degniina ayaa ka soo horeysa, sida hadal aan caddeen, adigoo mooda inuu jidhka wax lagaaga mudmudayo, kabaabiyo, haraad iyo hamaansi badan. Calaamadaha degniinta waxay qofka heenayaan qiyaas dhan muddo 30 minidh kadib waxaa ku dhaca madax xanuunka. Maxaa keena xanuunka loo yaqaano goonjabka? Xanuunka weli lama ogaanin waxa sida dhabta ah u keena, hase yeeshee madax xanuunkan wuxuu la xiriiraa barar ku yimaada xididdada dhiigga ee ku hareeraysan maskaxda. Bararkaasi wuxuu cadaadis saarayaa neerfayaasha madaxa. Maxaa kuga kicin kara madax xanuunka goonjabka? Dadka intooda badan waxaa ku kiciya dhowr shay, sida saacadda cuntada aan isku beegneen, jeeska ama farmaajada, jokaleetka, midhaha dhanaanka sida cambaha, liinbambeelmada, sigaarka qeyciisa, iftiinka telefishinka, qaylada, guuxa matoorada, urka ama shiirka badan, walwalka iyo niyadjabka. Sidoo kale waxaa kiciya daawooyinka qaar, sida daawooyinka hurdada iyo kuwa ilmaha lagu kala fogeeyo ama uurka looga hortago. Marka uu xanuunkan goonjabka ku qabto, dib ugu laabo waxa aad ku sugneed saacadihii ugu dambeeyey ee maalintaas iyo waxyaabihii aad cuntay, si aad ogaatid waxyaabaha kugu kiciyey, si aad uga fogaato. Sidee looga hortagi karaa goonjabka? Bara oo ka fogow waxyaabaha kugu kicin karo. Ka fogow isticmaalka kafayga, khamriga iyo sigaarka. Iska ilaali walwalka, niyadjabka iyo fikirka badan. Ka fogow daawooyinka aan hadda soo sheegay oo kicin kara goonjabka. Ka fogow soo jeedka badan iyo hurdada carqaladooda. Waxaa lagaa doonayaa inaad safarka iska yaraysid, beddelka cimilada uu kicin kara goonjabka. Sidoo kale waxaa ka fogaataa kaniiniya xanuun baabi'iyaasha. Samee jimicsi ama socod joogto ah. Sidee loo daaweeyaa marka ee goonjabka? Daaweynka waa mid ku xiran soo noqnoqoshada iyo heerka madax xanuunka. Dadka goonjabka ku soo laalaabta dhowr jeer sanadkiiba waxaa ku filan daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ee farmashiyaal laga iibsado, halka dadka goonjabkoodu soo noqnoqda bil kastaba ama isbuuc kastaba.
Ay u baahan yihiin inay dhakhtar la xiriiraan si loogu qoro daawooyinka goonjabka. Bukaanka marka uu dareemo calaamadaha degniinta aan hadda soo sheegay, waxaa wanaagsan inuu qaato kaniiniyaasha xanuun baabi'iyaasha sida paracetamol, aspirin, ibuprofen marka uu raashinka cuno 30 daqiiqo kadib. Haddii uu qofka uu sameeyey waxyaabaha looga hortago goonjabka, isla markaasna uu qaatay daawooyinka xanuun baabi'iyaasha oo wax isbeddela uusan arkin, waxaa laga doonayaa qofkaas inuu la xiriiro dhakhtarkiisa. Haddii uu goonjabka kuu soo raaco calaamadahan, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar la xiriirtaa. Waxa ugu horeeyo madax xanuun sii kordhaya waqtiba waqtiga ka dambeeya, goonjabka ku bilaawdo da'da 40-ka sano ama wax ka weyn, madax xanuun si deg deg ah hal mar ku bilaabanayo, madax xanuun ay la socdaan miirbeelid, aragga oo xumaado, socodka iyo hadalka oo ku dhiba. Ma laga bogsadaa xanuunka goonjabka? Madax xanuunka goonjabka iskiisa ayuu iskaga yaraadaa markuu qofka uu gaaro 50meeye ilaa 60meeye. Nasiib xumo, dadka qaar kama haro xanuunka inta ay.